Kiiska wararkii ugu dambeeyey ee dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa warar kala duwan ee daawdal ay kasoo baxayaan. Ururka Al-Shabaab war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba aysan ka dambeynin dilka gabadhaas Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 2 bil ah la weysanaa. Waxaa sidoo kale arrintani ay ka hadlay taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdiraxmaan Sanbaloolshe. Waxa uu sheegay in qaabka kiiska Ikraan Tahliil ay tahay, buu yidhi, mid ku aadan, buu yidhi, siyaasad, islamarkaasna lahayd in, buu yidhi, si toosa loo baaro. Waxa uu ku baaqay in hay-adaha madaxa bannaan ee qaarkood loo xilsaaro baarista arrintan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in cadeymo hufan oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax lasoo bandhigo. Ra-iisul wasaarihii hore dalkaas sidoo kale Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa waxa isaguna uu ku baaqay in la magacaabo guddi baaritaan oo sal ka gaaray dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qoraal uu soo sheegay wuxuu yidhi: "Waa war aad looga naxo inaan maqalnay dilka Ikraan Tahliil. Allah u naxariisto oo ahaad siiyo jannadii Firdows," ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray Cumar Cabdirashiid, isagoo intaasi ku daray waxba waa wuxuu yidhi waxaa laga maarmaana, buu yidhi, in ra-iisul wasaaruhu isagoo tixgelinaya kiiskan inuu magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaan baa'idaha ku shaqada lana xilsaaro inay ku gungaaraan xaqiiqada dhabta ay arrintan ku Dahsoon. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA, ayaana sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Farax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda oo la-aatan iyo 26-dii Juun, saacad kadib markii ay VOA da shaacisay xogtan ku aadan in Ikraan loo gacan geliyay ama u gacan gashay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyagana war ay soo saareen waxay sheegeen: "Waxba kama jiraan wey warka la sheegayo ku aadan inaan dilnay Ikraan Tahliil Farax. Xogtaasi ma aha," bay yidhaahdeen, "mid sax ah. Waa in dib ay isku hubiyaan hay-adaha arrintani ku shaqada leh," bay soo qoreen. Arrinta kiiska Ikraan Tahliil Farax ayaa noqotay mid aada u qabsatay saacdihii lasoo dhafay warbaahinta, iyadoona kiiskani aada loogu xil saarayo xafiiska hay-adda NISA uu madaxa ka yahay Fahad Yaasiin. Waxaa arrintaasi la sheegayaa in ilaa hadda kiiska gabadhaasi aysan noqonin, baa layiri, mid sidii loo rabay loo gungaaray. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo iyadu warbaahinta la hadashay saacdii lasoo dhaafay waxay sheegtay in kiiska ama gabadheeda uu ku maqan tahay, bay tiri, gacanta hay-adda NISA, gaar ahaan taliyaha hay-addaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kiiska gabadha Ikraan Tahliil ayaana ahayd mid ilaa iyo hadda aan wax xal ah laga soo gaarin, waxaana keliya xalay mar qura laga wareeray war ay soo saareen TV-ga qaranka oo lagu sheegayay in Ikraan Tahliil ay gacan gashay ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdi Shakuur Warsan waxuu isagana isagoo lagu hadlay xogta hay'adda NISA bixisay, isagoona afar qodob soo bandhigay oo ku aadan arrintaasi. Maangal maaha, buu yidhi, in Ikraan Tahliil oo in ka badan 2 bil la weysana maanta Al-Shabaab loo saariyo. Al-Shabaab dadka dila ama qarxiyo waa la arkay, laakiin hore uma dhicin, bay yidhahdeen, Al-Shabaab ee saraakiil nabad sugidda ka dhex qabaashaan xarumaha dowladda. Waxaase yaab leh in NISA aysan ka warqabin baafduubka Ikraan, laakiin ay dilkeeda og tahay oo keliya. Tani waxay caddeen u tahay wada shaqaynta hay'adda nabad sugidda Al-Shabaab. Waxay kale oo digniin culus u tahay inaysan jirin cidda caawa ka bad qabtaa in gacanta Al-Shabaab gasho ama xarumaha dowladda loogu yimaado. Waxaa kaloo iyadana akhlaaq xumaha, buu yidhi, kiiska miiskaas looga hadlo fariin Facebook lagu soo daaco oo keliya, maadaama uu mas-uuliyadda dalka, gaar ahaan amnigu, mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaruhu. Waxaa caawa indhaha ku wadaynaa, buu yidhi, ama maanta tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaare Roble. Hay-adaha dowladda ilaa hadda iyaga si toosa arrinta kiiska Ikraan Tahliil ugama aysan hadlin, marka laga soo reebo keliya qorqoraalkii ee shalay lagu daawacay barta Facebooka ee TV-ga qaranka ee ku aadanayd dilka gabadhaasi oo la shaaciyey ugu dambeyntii markii la sheegay in ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab. Ikraan Tahliil waxaa la sheegayaa in ahayd sirdoonad aada u heersareyso, islamarkaasna tababaro heer sare lahayd. Waxay sidoo kale tababaro xoogan ay kusoo qaadatay wadamada Turkiga iyo Ingiriiska. Waxa ayna haysatay darajada jaamacadada dhanka waxaa la sheegayaa dambi baarista. Waxa ay muddooyinkii ugu dambeysayba la sheegaya inay la shaqeynaysay, si hoosena ula shaqeynaysay taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, oo isagu xog badan oo arrintaasi ku gadaaman inay haysay, kadib markii ay soo baxday arrintii ku aadanayd muddo kordhintii iyo weliba sidoo kale buuqii ka dhashay labadaasi sano baarlamaanka ugu dareer madaxweyne Farmaajo. Oo wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la sheegay in Ikraan Tahliil ay si toosa markaas wixii ka dambeeyey uga soo goosatay, baa layidhi, xafiiska NISA oo markaasi si toos u hoos tegaysay taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Wixii intaasi ka dambeeyey shakiyo weyn ayaa la sheegaya inuu soo galay taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, oo markaasi ku aadanayd inay Ikraan laga yaabo in ay siro xog ah oo isagoo ku aadan ay kashifto ama ay warbaahinta la wadaagto ama si kaleba. Taas ayaana la sheegaya inay keentay, baa la yidhi, in Ikraan Tahliil.
La qafaasho xilli ay hooyadeed u sheegtay inay u socoto ama oo u wacay taliyaha hay-adda NISA. Markaas wixii ka dambeeyey ayaa la waayey muuqaalkeeda ilaa iyo inta ay shalay ka shaacisay oo keliya TV-ga qaranka in gabadhaasi gacanta ururka Al-Shabaab ay ku baxday.